اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad ku sugantihiin, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo aadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu maanta idiga imanayaa fagaaraha magaalada Hargeysa ee Khayryada, taasoo bulshada qaybaheeda kala duwan aan ku weydiin doono su'aalo kala duwan oo ku tacalluqi doona diinteena suuban Islaamka, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciddii su'aalahaasi garataa waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin ugu talagalay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan haddaba su'aalaha aanu ugu talagalnay aanu ku weydiin doonaa isla fagaaraha magaalada Hargeysa ee Khayryada. Walaal soo dhaweynayaa, waxaan ku rajaynayaa guulaystayaasha ka mid noqon doonto. Su'aal baan ku weydiin doonaa diin ku tacalluqda. Su'aashu intaynaa gudagelin, laakiin magacaaga?
Magacaygu waa Khadra Maxamed Jaamac.
Su'aashu waxay ku odhanaysaa, walaal, waxaad sheegtaa saxaabiyadii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee uu khamiiska xidhnaa uu kafan uga dhigay. Saxaabiyadaasi saxaabi weyn bay hooyadii ahayd, welina ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee ugu hor muslimay. Marka magaceedii?
Haddaan isku dayo, waxaan filaya inay tahay Umu Salama.
Su'aasha walaal waad isku dayday, laakiin sidii saxda ahayd ugama isa jawaabin. Maasantay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Dhaweynaya. Su'aal fudud baa kuu soo hagaagtay. Magacaaga?
Aniga Axmed Cawil.
Axmedow, su'aal diini aan ku weydiin doonaa. Su'aashan waxay ka odhanaysaa, Alle subxaanahu wa tacaala saxaabigu baryadiisa aqbali jiray. Saxaabigaasi hadduu gacmaha taago Ilaahay wax weydiisto waa arki jiray amba waa heli jiray. Saxaabigaas kuma?
Saxaabigaa baryada laga aqbali jiray.
Ilaahay baryadiisa waa aqbali jiray.
Marka maktabka qur-aanka lagu sheegay waa
May, laakiin hal qof baa lagu sheegay kitaabka qur-aanka saxaabiyada.
Saa.
Ha, laakiin saxaabigan ducadiisa Ilaahay waa aqbali jiray. Wala saxaabiyada kuwooda ugu waaweyn buu ka mid ahaa.
Casharatu mubashiriina fil jannada.
Cashar mubashiriin ku jira, kuwa Ilaahay jannada ugu bishaareeyay ku jira.
Waxaan u malaynayaa inuu yahay Cumar bin Khadaab.
Walaal waa isku dayday, laakiin sidii saxda ahayd ugama isa jawaabay. Waa mahadsantay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Soo dhaweynaya.
Waayahay.
Magacaagu sax?
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Farxaan Cismaan.
Sheekh, barnaamijka wax ku tacalluqa diin baan isweydiinaynaa oo dee ah diintiina subaneeda Islaamka. Barnaamijkan aad saad u aragtaa qaabku u baxayo, su'aalahaas la isku weydiinayo?
Horta barnaamijkani waa barnaamij wanaagsan, laba midba oo ah dadka horta dad badan in la barta diinteedii oo ay dadku bartaan. Kalabaadna waxa weeyaan dhiirigelinayduna sameynaysaan da'yarta iyo dadkaba. Marka waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada.
Sheekh, bulshadu qofka khamiiska xidhan way taqaanaayo, dee waa diinta ku tacalluqa baa la dhahaa. Marka su'aalaha kuwada adag baan ku weydiinaya, diyaar ma tahay?
Waar maye, dadku waa isku wada mid wax badan wey.
Waayey, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa munaafiqii Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee uu yidhi qofkii doonaya inuu shaydaan arko kaasuun ha eego.
Wuxuu haabaan filaya haddaan isku dayo Nubnata binu Xaaris.
Sheekh, waad i dhimatee. Su'aashaasi sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay. Sheekh, barnaamijkaad aragtaa?
Barnaamijkan waxaan arkaa si wanaagsan, de waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Waa mahadsan tahay. In barnaamijka diiniyan ku tacalluqo oona maadiyan iyo wax kale aan la dhex gelin, iyadoo siday ahaanaysa?
Waxay ahaanaysaa kolley dee dad islaamaynu nahayoo waxay fiican tahay oo way wacan tahay, waxaana weeyaan dhiirigelinayduna samaynaysaan dadku inay diinta bartaan. Kaa in kolley waa dee dhiirigelinayo, waxay noqonaysaa dardar dadku inay bartaan diinta loo samaynayo. Waan idinku hambalyeynaya, halkaa kasii wadaan idin leeyahay.
Shaqo mahadsan.
Guuleysta, waaya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, waa soo dhaweynayaa. Su'aal diiniyan ku weydiin doonaa. Su'aasha intaynaan gudagelin, magacaaga iyo barnaamijkaad aragto?
Waan dhowahay walaal. Magacaygu waa Xamse Aadan Axmed. Barnaamijkana waan soo dhaweynaya barnaamijka. Waana barnaamij diiniyo wax laga faa'iidaysan karaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aashan waxay ka odhanaysaa, kumuu ahaa qofkii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sixray?
Ninkii sixra. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii horta Yuhuudi buu ahaa.
Way kala duwaneed. Mar nebiga cuntay gabadh ugu tala gasho, saxaabi baa ku dhintay, nooti la qisaasay, waa la dilay. Laakiin ninkan waa saxaabi, waa sixray nebiga. Sixirku markaa nebiga muu qaba markaa oo cuntadii waa kii Yuhuudda weydiiyey, Yuhuudda iyagu haayeen.
Haa, Yuhuudi buu ahaa ninkaas.
Laakiin ninkan ninka waayo.
Yuhuudi buu ahaa. Magaciisii waxaan u maleynayaa inuu ahaa, waxaan filayaa inuu magaciisu ahaa niyo Muljamna mu ahayn, nin magaciisa muxuu ahaa? Sayid may la horta ninku Yuhuudi buu ahaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Abuluqluq miyaa la odhan jiray?
Waad isku dayday, laakiin si saxda ahayd baad jawaabin. Waan rajaynayaa maalmaha dambe inaad guulaystayaasha ka mid noqon doonto.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Walaal, soo dhaweynayaa, magaca gustaan?
Aniga magacayga Cabdirasaaq Xasan Cismaan baa la dhahaa.
Cabdisaaq, su-aasha diinigan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee sirhayihiisa ahaa, nebiga sirihiisa saxaabigaasa hayay, waxay doonta ha noqotee. Saxaabiga haddaad garanayso magaciisa sheeg.
Saamuha.
Waa isku dayday, su-aashaas si saxa ugama se jawaabin. Usayma mu ahayn, saxaabi kaloo ahaa. Waa ma asantay.
Kala doorashay siin kartaa?
May, su-aasha jawaabteeda barnaamij saad aragtaa?
Ya.
Saad aragtaa?
Waxaan u arkaa dee waa wax laga faa'iidayo aad u manfac badan oo dadkuna ku soo hiranayaan inay dee aqoon ay isbidaan amba wax akhris badan sameeyaan.
Waa ma asantay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Isku dayataan garanayna.
Horta ku soo dhaweynaya, magacaaga?
Asmaa.
Asma, su'aal baan ku weydiinaya, su'aal diiniya ahaan doontaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa, haddii kan la aqoon korisi guud ayayna noqon doontaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Alle subxaana watacaala waa aqbali jiray. Saxaabiga baryadiisa hadduu Ilaahay gacmaha uu taagaba waa aqbali jiray, wuuna arki jiray. Cashara bimashriin buu ka mid ahaa iyuu ahaa.
Abu Hureyra.
Abu Hurayra cashara bimashriin kuma jiro.
Maaha. Sayd ibn Xaaris.
Waad isku dayday oo Sayid wuxuu ka mid ahaa cashara mubashiriin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Ugu horey waa ku soo dhaweynaya, magacaaga saddex?
Aniga waxaa la Maxamed Nuur baa dhahaa.
Maxamed, maxaa su'aal diiniga ku weydiin doonaa. Su-aasha diiniga waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii arkay, isagu arkay, caadu arkay Masiixu Dajaal.
Masiixu Dajaal saxaabiga arkay. Su-aasha madir bedeli kartaa mise?
Magaca su'aasha waa mar haddii gashay waa fudud, laakiin waa isku dayi kartaa. Isagu wuu arkay, caadu indhaha u saaray.
Caadi indhaha u saaray. Masiixu Dajaal baa arkay, soo ma?
Masiixu Dajaal buu indhaha saaray, saxaabadii rasuulkana uu ka mid ahaa.
Haa, mad yar bedeli kartaa su-aasha? Mar labaad ii bedel.
Sharcigaana dhigay.
Wallahi.
Wallahi isku day inaad ka mid noqoto.
Wuxuu noqonayaa saxaabigii Masiix Dajaal arkay.
Masiix Dajaal buu indhaha saaray.
Iyo indhaha saaray. Dhowr saxaabi mise mid baa
Isaga saxaabigaas arkay, sa laynoo sheegay innaga. Waayo xadiiska Qur'aan baynu wax ku aragnaa, saxaabigaas arkay baa laynagu yidhi.
Masiix Dajaal arkay. Wuxuu noqonayaa Sacad bin Waqaas.
Waad isku dayday, laakiin sidaas saxda ugama soo jawaabin. Barnaamijkaad aragtaa intaan ka bixin.
Aad buu fiican su-aasha. Waa barnaamij wanaagsan oo diiniya.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka daawanayseen telefishinka. Barnaamijyo kala duwan oo su'aalo ku tacalluqa ayaan weydiinanay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwooda guulaystana abaalmarino kala duwan ayaan guddoonsiinaynay, si aad ku dhex arkayseen isla barnaamijka gudihiisa. Toddobaadyo dambe ama maalmaha lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa barnaamijyada noocan oo kale aynu ku kulmi doonaa oo aan idinku soo gudbin doonaa, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Waan idin mahad celinaynaa, waanan u abaalmarinaynaa ciddii ka guulaysatay barnaamijka si ay garato su'aalahaasi. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waa Sacad Axmed Caydiid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Wila Foosi Axmed Caynab oo idinkaga tegaya nabadgelyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.